Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 4ta bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dacwadihii dadka Soomaalida ah u socday ee waddanka dibaddiisa joogay ee dadkoodu ay doonayeen inay keenaan Maraykanka oo dhammaantoodba dowladda Maraykanka ay hakad gelisay. Dadkii sidoo kale green cardka ama interview u ballansanaa ama sugayey ama baasaboorka interview u ballansanaa iyo kuwii interviewga ku baasay oo sugayay xafladihii dhaarinta, gebi ahaanba 19-ka waddan oo dowladda Maraykanka ay sheegtay in travel ban lagu soo rogay oo dadkooda aan loo ogolayn inay Maraykanka imaadaan, kuwooda waddanka gudihiisa ku suganna barnaamijyadoodii kala duwanaa, sharciyadoodii hakad ayaa la gelinaya. Arrimahaas oo idil ayaan idinla wadaagayaa, iyo Minneapolis iyo St Paul oo weli howlgalladu ay ka socdaan, mas-uuliyiinta Soomaalida ee lasoo doortay oo hadlay, iyo sidoo kalena maayarka magaalada Minneapolis oo isaguna wareegto soo saaray. Wareegtadaasi maxay tahayna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaad. Waadkii lasoo dhaafay ninkii u dhashay Afghanistan markii labada askari uu ku dhaawacay Washington DC, meelaan ka fogeyn Aqalka Cad, oo hadda midna ay geeriyootay, midka kalena weli noloshiisu ay halis ku jirto, waa kii Madaxweyne Trump soo saaray sharciyo kala duwan oo lagu bartilmaameedsanaya dadka soo galootiga Soomaalida iyo Afghanistanna uu si gaar ah u bartilmaameedsaday. Waxaan ognahay in la joojiyey gebi ahaanba dadkii magangelyada. Magangelyada dadku si kale ayay u fahmeen. Dadka waddanka magangelyada weydiisanaya waa dadka waddanka sharci darada kusoo galay. Waxaa la yidhi gebi ahaanba waa la joojinayaa. Waxaa sidoo kale la joojiyey green cardka dadkii ugu xareysnaa in la approve gareeyo oo ogolaasho la siiyo. Dad interview ay u ballansanaayeen green cardyada, inta badan dadka qaar interview ayaa loo ballamiyaa, ballamihii waa laga kansalay. Baasaboorka sidoo kale dad uu u xareysnaa ballamihii waa laga kansalay. Dad baasaboorka interviewgii ku baasay dhalashada inay qaataan, kadibna xafladihii dhaarinta qaarkood systemka ay ugu jireen waa laga kansalay gebi ahaanba, oo xitaa waqtigii la dhaarin lahaa, qofka marka la dhaariyo kadib ayaa baasaboorka uu xareysan karaa. Arrimahaasi odil dowladda Maraykanku waxay leedahay wadamadaasi waxay saameynayaan dadka u dhashay 19-kaasi wadan oo dowladda Trump ay tiri khatar ayay waxay ku yihiin waddankeenna, oo dadka wadamadaasi ka imaanaya waddankeenna ma imaan karaan, kuwa joogana baaritaan dheeraad ah ayaan ku samaynaynaa oo waddankan soo galay. Trump xitaa waa kii yiri 4tii sano Biden waddanka madaxweynaha ka ahaa, qaxootigii soo galay dib ayaan ugu laabanaynaa oo dib ayaan interview uga qaadaynaa dad 200,000 ka badan. Marka waraaqdan ayaa jirta oo waaxda dowladda Maraykanka u qaabilshan dhinaca jinsi.